Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Baydhabo oo lagu kala adkaaday, Lafta Gareen oo sheegay in guud ahaanba ammaanka magaaladaasi uu la wareegay, ciidamadii mucaaradka ee wasiir Xasan Eelay xaggay ku sugan yihiin? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca intuu la egyahay magaalada Baydhabo 24-kii saac u dambeeyay ka dhacay iyo guud ahaanba xaaladda magaaladaasi ayaan rabnaa inaan idila wadaagno wararkayga. Sidoo kale waxaa ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlay dagaalka Baydhabo ka dhacay iyo sidoo kale baaqiyo uu jeediyey dhinacyada dagaalamaya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa inaan isdultaa ku sameyno. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aad ku cusubtahay barteeda kusoo biir, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno magaalada Baydhabo, 48-dii saac u dambeysay waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya ciidamada mucaaradka ee uu hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow oo ciidamada militariga ka tirsan. Waxaana dagaalka u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ama taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dad badan oo rayidana dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray. Balse dhacdadii ugu yaabka badneed ayaa ahayd in maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meydadkooda magaalada gudahooda lagu jiidjiiday, sida muuqaalkaba aad ku arki kartaan. Tani waxa ay noqonaysaa dhibaato iyo sidoo kale culays aad u xoogan iyo sidoo kale in xaaladda magaaladaasi ay kasii darto. Xaaladda magaalada oo hadda degan ayaa lasoo werinayaa in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn iyagu ay la wareegeen. War ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in guud ahaanba xaaladda magaaladaasi hadda iyagu gacanta ay ugu jirto. Ciidamadii mucaaradka ee uu ama taabacsanaa wasiir Xasan Eelay ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda meesha sida rasmiga ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamada sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in banaanka magaalada ay isku aruursanayaan, islamarkaana gurmadi kale ay sugayaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dagaal lagu wiiqay oo waqti badan qaatay sheegay ugu dambeyntii in isagu uu la wareegay ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo 10 ruux oo dadka shacabka, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Balse dhinaca ciidamada weli lama xaqiijin. Isbitaalada magaaladaasina waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada dadka rayidka ah ee magaaladaasi ku sugan. Guryo badan oo ku yaala magaalada ayaa guud ahaanba burburay, sida muuqaalada aad ka arki kartaanba. Sida ay si lamid ah ee xafiisyada maamulka Koonfur Galbeed isaguna sidaa si lamid ah waa la burburiyey, oo awoodda iyo sidoo kale hubkii weynaa ee la isku isticmaalayay ayaa burburiyey. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhibta iyo sidoo kale xaaladda burburka ee wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhacdadani ay noqonayso tii ugu horreysay ee ka dhacda magaalada Baydhabo, taas oo ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyagu halka aan idhaahdee kuwa mucaaradka ku dhex marta. Tani waxa ay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee magaalada Baydhabo ka dhacdo. Dad badan oo magaaladaas isugu soo baxay ayaa guud ahaanba waxay si buuxda u garab istaageen islamarkaana taageereen ciidamada mucaaradka ee uu hogaaminayo taliya Cabdiraxmaan Nisho. Isaga sidoo kale ciidamadiisa meel ilaa hadda ay ku sugan yihiin lama oga, laakiin dhinaca kale kama aysan hadlin in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warka ka soo baxay ee ku aadan in magaalada Baydhabo ammaankeeda ay la wareegeen inuu run yahay in kale. Waxaa la sugayaa iyaguna dhinaca mucaaradka inay ka jawaabaan in magaalada laga qabsaday in kale iyo sidoo kale xaaladda hadda sida ay tahay. Guriga wasiirka xanaanada xoolaha maamulka aan idhaahday dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay ayaa la xaqiijiyey, sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagu uu sheegtay in gacanta hadda sida rasmiga ay ugu hayaan. Balse wasiir Xasan Eelay isagu kama hadlin, taliyo hogaaminaya ciidamadaasina kama hadlin ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow in laga qabsaday goobihii ay ka dagaalamayeen. Ciidamada mucaaradka ayaa la arkayay iyagoo xaafada hor leh kusii faafaya, balse lama oga sababta ka dambeysa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warkaan weyn ay sheegaan oo ah in magaalada ay la wareegeen. Ciidamada ayaa ilaa iyo maanta waxa ay soo bandhigayeen, gaar ahaan kuwa mucaaradka, muuqaaladii ugu yaabka badnaa iyo sidoo kale goobaha ay la wareegeen. Balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ma uusan soo bandhigin meel si rasmi ah ula wareegay iyo sidoo kale halka hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay tahay war la rabo in lagu nadjabiyo ciidamada mucaaradka ee taageersan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay. Labada dhinac ayaa isku haya siyaasadda dalka. Waa laba shakhsi oo ku wada jira xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibo dhowna markii hore ah, laakiin siyaasadda hadda ku kala tegay kadib markii damac Xasan Eelay uu ka galay inuu u tartamo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu ka dhigto Cabdicasiis Laftagareen. Shakiga ugu weyn ee Laftagareen uu qabay iyo sidoo kale in weerar uu u geysto guriga Xasan Eelay waxa ay ahayd in guud ahaanba ammaanka Magaaladaas isagu keliya gacanta ay u gasho. Haddii marba ciidamo kale oo mucaarada magaalada ay ku awood bataan, waxay noqonaysaa in gorgortanka dowladda federaalk Soomaaliya dhinacyadu ay la gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego hadda meel uu dooran kara ma jirto dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Eelaay, midkoodna hadda ma uu dooran karo. Sababtuna waxa ay tahay in guud ahaanba labadaba rajo badan uu ka qabo. Baydhabo ayaa hadda lasoo warinayaa in guud ahaanba xaaladeeda ay degan tahay, wax dagaala aysan ka jirin, laakiin mar walba waxaa la filan karaa in dagaal uu qarxo. Dagaalkii xalay dhacay marka la eego oo ilaa iyo fiidkii laisla gaaray saake, ma la filanayn, maanta ma la filanayn in dagaal kale uu dhici doono, balse ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa magaalada soo galay. Haddana ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay inay helayaan gurmadyo cusub oo ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Xaaladda ayaa kasii dari karta. Ciidamada Itoobiyaanka weli faragelin ma aysan samayn. Dhinaca kale haddii aanu firino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu si adag kaga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo waqtigan ka taagan, isagoo tilmaamay in cid walba oo mas-uulka ah dagaalkaasi ay joojiso, isla markaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaan rabnaa hadal uu jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan idinla wadaagno.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaa raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaanku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafar. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aadig waxaan u badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaanku irahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idankiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadowaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadowaan leenahay. Cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigno Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaahay waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira.